Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu saaka barnaamijkeena kusoo qaadi doonona, haddii Rabbi laga helo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey oo baruursiga ka socda magaalada Muqdisho oo xoogeystay iyo garaash ku yaalo Muqdisho oo lagu arkay iyada oo lagu diyaarinayo hub culus. Haddaba yaa weeye cidda diyaarsanayso, ma mucaaradka mise dowladda? Waxaan idiin soo gudbin doonaa guuxa arrinka la xidhiidha oo si weyn u qabsaday warbaahinta bulshada. Qodobada kale aanu barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xog cusub ka bixisay ciidamada Turkiga ee usoo dhaqaaqay badda Soomaaliya. Haddaba waxaa idila wadaagi doonaa warka ka soo baxay dowladda ee looga hadlay waxa ay u socdaan ciidamada Turkiga ee kusoo wajahaan biyaha Soomaaliya. Qodobada kale aan idila wadaagi doono wararkeenana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo loo diiday degmo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo madaxweyne Guudlaawe oo dil loogu hanjabay haddii uu isku dayo inuu gaaro degmadaasi. Waatee waxaan idiinkugu soo gudbin doonaa wararkeena subax. Iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo maxkamadeynayso agaasime loo haysto maalgelinta Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan haddii uu Rabi idmo. Waa 29-ka Julaay 2024. Saakay waa subaxnimo Isniin ah. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, wararkeena ayaanu u gudageli doonaa. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa xiisadda culus ee ka taagan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo ee guuxa la xiriira hubaruusiga ka bilowday magaalada caasimadda ee sii kordhayo saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa warbaahinta bulshada si weyn u haystay hadallo oo ay sheegeen siyaasiyiin, madax hore iyo xildhibaano, kuwaasi oo tibaaxayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilowday inay qorato ciidamo gaar ah iyo sidoo kale hubaruusi ballaaran. Arrintaas oo ay si gaara ugu eedeeyeen madaxweynaha qaranka, xilli madaxweynta siyaasadda Soomaaliya ay isku eedeynayaan in ciidamo gaara la qoranayo loona adeegsanayo kala aragti duwanaanshaha arrimaha siyaasadda. Ayaynu helnay sawirada iyo muuqaalada mid ka mid a garashada ku yaalla magaalada Muqdisho oo lagu diyaarinayo baabuur la saarayo qoryaha waaweyn. Gaadiidkan ma lahan xarun dowladeed, taasi oo muujinayso ishubeynta darafyada oo si xoogan isu sii tareyso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa maalin ka hor ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hubeynta ciidamo u gaar ah, islamarkaasina uu doonayo inuu u adeegsado arrimo siyaasadeed. Lama ogo haddii gaadiidkan ay diyaarsanayso dowladda federaalka iyo haddii ay yihiin kuwo ka madax bannaan dowladda oo ay shakhsiyaad gaara diyaarsanayaan iskuna diyaarinayaan inay isu difaacaan. Balse waxa ay arrintan ku soo aadaysa iyada oo hawada sare sabeynayso xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Muqdisho ayaana martigelinaysa dhaqdhaqaaqyada xoogga leh ee iska soo horjeedo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga digay in uu dalka u horseedo in haadaan uu ka tuuro, sida uu yidhi kal hore shil jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho madaxweyne Shariif. Gadiidkan iyo hubkan lagu diyaarinayo magaalada Muqdisho, maadaama aanay ahayn goobta lagu diyaarinayo xiro ciidan oo rasmi ah oo la garanayo, balse taasi beddelkeeda ay tahay goob garaash ah, ayaa guux xoogan ka abuurtay warbaahinta bulshada. Dad badan ayaana siyaabooyin kala duwan kaga falceliyay, iyada oo qaarkood walaac xoogan ay ka muujiyeen ishubeynta ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Wararku qaar ayaa leh hubkan iyo sidoo kale gaadiidkan dagaal ee hubka culus lagu rakibayo waxaa iskale siyaasiyiin gaar ah oo kasoo horjeeda dowladda, iyaga oo ka mid ah kuwa mucaaradka kuwa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina damacsan in ay isku difaacaan. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmayso mid ka mid ah mucaaradadii ugu xooganaa, iyada oo uu weli mudaxileedkoodu uu ka harsan yahay 2 sano oo nadiif ah. Lamana oga waxaa xilligan kusoo beegay mucaaradada xoogga leh oo ay la kulmayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waxaa lasoo warinayaa in loo diiday inuu tago degmo ka tirsan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa waxaa soo baxayo xog sheegayso in loo diiday inuu booqdo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maxuusleyda Maxaas ayaa lagu soo waramaya in Cali Guudlaawe u diideen inuu booqdo degmadaas xilli uu socdaal uu ku marayay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Bishii Meey ee sanadkan ayay ahayd markii sidaan oo kale hogaamiyaha Hirshabeelle looga hor istaagay in uu galo Beledweyne oo markaasi laga dhisay Hiiraan State. Waxaa muuqato in ay dib u dhismeyso guuxii la xiriiray reer Hiiraan ee maamulkiisa ka dhan ahaa, kadib markii ay sheegeen in nidaamkii lagu dhisay hanaanka awood qaybsiga ee Hirshabeelle aysan ku qancin beesha degto gobolka Hiiraan. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Cali Guudlaawe uu safar uu ku mariyey deegaanada maamulkaasi, isaga oo maalmo ka hor gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, xilli Hiiraan laga diidan yahay xukunka Cali Guudlaawe.
Beesha Xawaadle ee degta Moqokori iyo inta badan ee deegaanada kale ee gobolka Hiiraan ayuu madaxweynaha maamulka Hirshabelle ku dhiiraday inuu hortago, balse hadda waxaa muuqatay inuu wajahayo caqabada diidmada maamulkiisa. Beesha Xawaadle ayaa diidan gebi ahaanba inay kasii mid noqdaan maamulka Hirshabelle, waxaana kalsii horeysay ay ku dhawaaqeen maamul kale oo lagu magacdaray Hiiraan State. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa bilowday maxkamadeynta nin agaasimo ahaa oo ka mid ahaa wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo loo haysto inuu la shaqayn jiray kooxda argagixisada ee AS. Ninkan oo lagu magacaabo Cabdinuur Fooley ayaa loo haystaa inuu akoon uu u furay kooxda Shabaab, islamarkaasina ay usoo dhex mareen nin ay qaraabo yihiin, balse hadda uusan garanaynin ninkaasi meel uu jiro. Gudoomiyaha maxkamadda Saalax Dabaan ayaa su-aalo adag weydiiyey agaasimaha lasoo taagay maxkamadda, balse waxa uu ku guuldareystay inuu iska furto kiiskan adag ee uu ku jiro. Cabdinuur ayaa xitaa garan waayey abtirka ninka uu sheegay inay qaraabo yihiin oo uu akoon uga furay mid kamid a bangiyada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa ogaatay in akoonkaasi lacag loo marsiiyey kooxda AS, islamarkaasina inta badan lacag boqolaal kun oo dollar ka badan ay kooxdu dhex marsan jirtay. Gudoomiyaha maxkamadda ayaa eedeysanaha weydiiyey halka uu ku nool yahay ninka uu akoonka u furay, islamarkaasina ay qaraabada yihiin, waxaana uu ku jawaabay in markii ugu wardambeysay uu ganacsigu ku lahaa deegaan hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Isku soo wadaduubee, kiiska ninkan uu hadda lugaha kula jiro ayaa ah mid aada u qaraar, iyada oo sidoo kaleetana xilligan ay socdaan dabagal iyo baaris dheer oo ay ku hayaan hay-adaha baarista ee dalka, waxaana uu kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir xilli laga qabtay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Geesta kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xog cusub ka bixisay ciidamada Turkiga usoo diray dalkeenna, iyada oo dowladda Soomaaliya ay shaacisay qaabka ay ciidamadaasi u howlgalayaan. Wasiirka wasaaradda difaaca ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo soo dhoweeyey go-aanka qaraarka baarlamaanka Turkigu ay ku meelmariyeen ansixinta in ciidamada Turkiga loo diro biyaha Soomaaliya si ay u difaacaan xasiloonida biyaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo soo dhoweynaya qaraarkaasi uu ansixiyey shalay baarlamaanka dalka Turkiga, kaasi oo la xidhiiray in ciidamada badda Turkiga ay yimaadaan dalkeena, ayaa wasiirku waxa uu tilmaamay in qaraarkan la ansixiyey ay ka dhigan tahay tallaabo muhiim ah oo lagu fulinayo heshiiskii iskaashi ee dhinaca difaaca iyo midka dhaqaalaha ee hore u dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Turkiga iyo Soomaaliya kama wada shaqeeyaan keliya xasilinta biyaha xeebaha Soomaaliya, laakiin waxay sidoo kale ay kobcinayaan iskaashi muujinayo siday uga go-an tahay nabadda iyo amniga gobolka iyo xoojinta dadaalada lagula dagaalamayo waxa ugu yeeray argagixisada burcadbadeeda, ka ganacsiga hubka sharci darada iyo khataraha, ayuu yidhi wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Heshiiskan baarlamaanka Turkigu ansixiyeen ayaa quseeya iskaashi dhinaca difaaca iyo sidoo kale dhaqaalaha oo ay wada sexdeen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya bishii February ee sanadkan, iyadoo ujeedadiisu ay ahayd in la xoojiyo awoodda difaaca ee Soomaaliya, islamarkaasina loo dhiso Soomaaliya ciidamo badeed oo ay leedahay. Wasiirka ayaa kusoo daray arrinkan qodobo kale oo marka hore aanaan la sheegin, oo ay ka mid yihiin arrinta la xidhiidha hubka sharci darada ah oo uu Turkigu ka ilaalin doono in Soomaaliya si sharci dara ah ay kusoo geliyaan dowladaha diriska, oo ay Etoobiya ugu horeyso marsii horeysa dowladdu ku eedeysay in qaab sharci dara ah ay hub ku soo gelisay. Gudahaan warar.